Waxaa is ag deganaan jiray laba nin oo walaalo ah. Labadaa nin ee walaalaha mid waxaa la odhan jiray Abu Anwar. Wuxuu lahaa sideed caruur oo wiilal ah, sideed wiil ayuu dhalay. Midka kalena waxaa la odhan jiray Mutlaq, wax caruuraba muu dhalin. Isaga iyo xaaskiisa Ilaaha awoodali wax ilmo ah kumaba arsaaqin. Ninkana wuxuu dhalay sideed wiil, midkaan la deganaya walaalkii ahna wax caruuraba ma dhalin. Mid walba xoolo fara badan buu lahaa, xoolahoodaasi iska raacan jireen. Midkan aan caruurta lahayn xoolihiisa wiilashana u raaci jiray iyo walaalkii, sidaasay darisku ahaan jireen oo ku wada deganaan jireen. Waxaa uur yeelatay marka xaaskii ninkii caruur la-aanta ahaan jiray muddada, ninkii sideedda wiil dhalay. Sidoo kale xaaskiisuna waxay yeelatay uur, yacni isku mar bay labadii xaas is arkeen iyagoo uur leh. Waqti kadib ninkii sideedda wiil ay u joogeen xaaskiisii waxay dhashay gabadh. Markaasuuba xanaaqayba, waxaan islahaa 10 wiil aad dhashid, adna aad 11 ku noqotid, adiga 11-kaaga wiil saas aad dunida u xaragootaan. Yaa laytanii, warkan intaana maqlin inaan dhintaa ii dhaantay kulaha. Yacni wuxuuba ka naxayba, uu ka xanaaqay inay gabadhi u dhalatay. Walaalkiisa la deganna ee hadda walaalkii isla degan yihiinna gabadh iyo wiil toona ma haysto. Ilaahay wuxuu hameenaya maalin ka baryaa inuu ilmo siiyo, wiil iyo gabadh toona ma kala jecla. Yacni bini aadamka markuu Ilaahay nicmo siiya, nicmadu ka badato, isma garanayo, alxamdulilahna ma odhanayo, waxbuu iska kala doordooranaya, wuu iska kibkibraya. Isagoo xanaaqsan oo meelaha warwareegayo, gafuurka taagtaagayo, ka xanaaqsan gabadhan u dhalatay, maalintii labaad, waa maalinkii gabadhiisu dhalatay, maalinkii ku xigtay baa waxaa dhashay haddana xaaskii walaalkii. Walaalkii waxaa u dhashay wiil. Walaalkii oo aada u faraxsan oo teendhada horteeda saa u orordaya, guriguu deganaa hortiisa orordaya. Carabta reer miyiga waxay dhistaan guri teendho u egoo qaab daran oo foolxumo badan bay dhistaan, oo beyt shicir ay dhahaan. Aqal Soomaaligeena ka qurux badan. Guri saan guri weyn weyaan horta, gudaha ka weyn oo aqal Soomaaligeena waxoogaa ka weyn, laakiin wax teendho u egoo qaab daran, bustayaal iyo wax kor ka saarsaaran yihiin, adigu teendho uun iska dhiba, teendho u egyahay gurigiisii. Marka teendhadiisii isagoo hor ordaya ayuu arkay. Markaasuu yihi, "Khayr, khayr, waryaa, maxaa kugu dhacay oo la gabgablaynaysaa?" Wuxuu yihi, "Alla, waxaa noqday Abu Naasir. Maanta kadib Mudlaq iiguma yeedhaysid, waxaa la ii yidhaahdaa Abu Naasir. Waxaa ii dhashay Naasir. Ilaahay baa wuxuu ii furay faraj, Ilaahay baa ii gargaaray, nasri Ilaahay baa ii furmay oo waxaa ii dhashay wiil." Isagana shalay bay gabadhi u dhalatay oo gabadha u dhalatay buu ka xanaaqsanaaya. "Haa, ma wiil baa kuu dhashay?" "Haa," buu yidhi. Wuu iska tegay. Marka wuu fikiray, marka wuu fikiray, waxaa fikiraya ninkii sideeda wiil dhalay gabadhu shalay u dhalanaysay. Isagoo fikiraya ole gabadhan xuni maxay iigu dhalatay, waxaa isagoo ka fikiraya oo sii socda unbuu wuxuu is arkay isagoo reerkii ka tegayba, fogaaday. Isagoo u fikiray, fikirkii unbaa lasii fogaaday, hortiisa unbuu isaga socday, saxaraa cidlaa isagoo maraya unbuu is arkay. Markaas unbuu geesaha fiirfiiriyo, is yiri, "Xaggeen maraya? Xaggeen jooga? Xaggeen u socdaa? Xaggeen ka socdaa? Maxaa meeshan cidladaa i keenay?" Markaasunbuu is yiri, "Horta maxaad la fikiraysay? Gabadha kuu dhalatay baad ka xanaaqsanayd." Ilaahay unbaa soo hanuuniyo, hal mar qalbigiisii hidaayo kusoo rido. Wuxuu yihi, "Ilaaha awoodda lihi sideed wiil buu ku siiyey bilaa muqaabil. Sideedaa wiilin waa la iska kaa siiyey, maxaad bixisay adigu? Maxaad ku kasbatay? Waxba dee, Ilaahay unbaa iska kaa siiyey. Maad Ilaahay ku xamdididood ku shukridid hadduu Ilaahay ku siiyey gabadh? Bal ka waran, Ilaahay wuu awoodaayay sideedda wiilba hadduu intuu kaa qaado gabadha aad ka xanaaqsan tahay oo keliya hadduu Ilaahay kuu soo reebo. Wallahi Ilaahay wuu awoodaa." Ilaahay buu u toobad keenay, Ilaahay buu ku xamdiyey, wuu ku shukriyey, wuu soo noqday, dib buu usoo noqday. Cabaar markuu soo socday buu wuxuu soo gaadhay reerkii. Xaaskiisiibuu u yimiday, madaxuu ka dhunkaday, wuu raali gelay. Leen markii hore wuu ka xanaajiyey. Wuxuu yidhi, "Intaana warkan maqlin inaad gabadh ii dhashaya, inaan iska dhintay ba ahayd. Maxaad gabadh u dhashay?" Buu ku yidhi, sida iyadu gabadha iraadadeedii ikhyaarkeeda ku keentay. Xaaskiisiibuu raali geliyey. Wuxuu soo qaaday gabadhiisii yarta ahayd, gabadh yaroo aad u qurux badan bay ahayd. Wuxuu yihi, "Waan qaldanaa, Ilaahayow, waan kuu toobad keenay, gabadhan quruxda badan baad i siisay, alxamdulilah. Gabadhayda waxaan u bixinayaa Najla." Gabadh yareed waxaa loo bixiyey Najla. Wiilashii marka la dhashay gabadhan waa sideed wiil. Qaar way yar waaweyn yihiin, qaar way yaryar yihiin, qaar way kukusan, way ku faraxsan yihiin inay gabadha u dhalatay, waayo keligood wiilal unbay ahaayeen, waa halka gabadhee kusoo dhex darmatayba. Wiilkii yaraa ee gabadhan la ekaay isku mar dhasheen, labada maalin isku xiga ay kala dhasheenna, waxaa loo bixiyey Naasir. Ninkanna waxaa loo bixiyey gabadhiisii Abu Anwar, gabadhiisiina waxaa loo bixiyey Najla. Waqtigu wuxuu socdaba, wiilkii yaraa Naasir aha wuxuu soo gaadhay 10 sano. Hooyadii iyo aabihii wax ilmaho dambe uma dhalanin. Marka intaasoo sano, 20 sano ku dhawaad bay reer lahaayeen. Hal wiil buu Ilaahay siiyey, khalaas. Wiilkaas wuxuu noqday ilmihii ugu horreeyey ee ugu dambeeyey, ilmo kaleba may dhalin. Wiilkii ahaa marka Naasir oo 10 sano jira iyo gabadhii yaradee ahayd Najla oo 10 jira ayaa isla ciyaari jiray. Wiilashan faraha badan ee sideediihi.
Waxay xoolaha u raacaan adeerkood, adeerkoodan caruurta aan dhali jirin, laakiin Naasir aabihii hadda Abu Naasira bay xoolaha u raacaan, xoolahooday raacaan, biyay doonaan, wax walba shaqo loo baahan yahay iyagaa qabta. Labadan oday iyo wiilashanaa shaqeeya. Labada islaamood iyo labadan caruurta yaryarka ee 10 jirka ahna waxay joogaan guriga. Wiilashii Abu Anwar mid ka mida unbaa maalin guriga yimid, xilli oo xilligii galabka ahaa ee dadku guriga kusoo noqon jireen xilli ka horeysa ayuu yimid. Markuu yimid unba wuxuu arkay gabadhii yareed ee ahayd Najla iyo wiilkii Naasir ee adeerkii uu dhalay oo isla ciyaaraya oo ordaya reerka agtiisa, marba meel fadhiisanaya, sheekaysanaya, qosqoslaya, ilmo yarde iyagoo iska ciyaaraya. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yihi: "Ninkan waaba nin weynoo 10 jire, sababtuu walaashay ula ciyaaraya maxay tahay? 10 sanuuba jiraaya. May, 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 ma ogoli anu inuu cunugani walaashay la ciyaaro." Caruurtii oo meel iska ciyaarayuu u tegay, walaashiibuu ku qaliyay, wuxuu yihi: "Soco, guriga aad." Wiilkii yaraana intuu u hanjabay wuxuu ku yidhi: "Mar dambe kuma arki karo adoo walaashay la ciyaaraya." Dhagax intuu soo qaaday buu ku dakhrayba cunugii. Cunugii oo dakhranoo dhiig ka yaacayaa wuxuu u tegay marka hooyadii. Hooyadii way oyday, way yaabtay, waxay tiri: "Yaa ku dilay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa i dilay ina adeerkay, waa nin weyn oo nimankii waaweynaa ka mid a." Nimanka sideedda ilmood way isku xigxigaan, way kala yaryaryihiin, way kala waaweyn, nin weyn waay midka ilmaha yar dilaya. Hooyadii oo cunugeedii ku ag ooyeysa oo yaaban oo sababta ninka intan leeg ilmaha yar uu dilaya la yaaban baa waxaa yimiday Abu Naasir. Way u sheegtay, waxay tiri: "Ninkaa weyni walaalkaa dhalay baa dilay cunuga yar saqiirka 10-ka sano jira, wuu dakhray. Muxuu ku dilay ma garanaysaa? Sidee baad ula ciyaari kartaa walaashay ayuu ku dilay?" Wuxuu yidhi: "Sidaas hadday tahay, anu wiil la dila mahaye, wiilkaas ama wax awlaada ka haystaaye, wiil la yidhahdo gabadh buu la ciyaarayay, gabadh buu fiirinayo, marmarsiinyo loo raadiyo la iga dilo, marna la dakhro mahaye, waaban guurayaaba, waa inaan reerkan iskaga guuraa oo meel cidlo ah aan degaa." Go-aankaas isagii xaaskiisii isla qaateen. Waxay gudagaleen marka sidii ay ku urursan lahaayeen, ay isugu dubaridan lahaayeen alaabtooda iyo xoolahooda. Wuxuu arkay ninkii ahaa Abu Anwar walaalkii oo guuraya. Markuu ninkii uu dee xoolihiisii iyo alaabihiisii isagoo raranaya markuu arkay, uu yidhi: "Maxaa kugu dhacay walaalkay oo maxaad iiga guuraysaana?" Wuxuu yihi: "Wiilashaada waxay iiga dileen cunugii yarka ahaa. Dee anu waad ogtahay sidaada intaasoo ilmood ma haystee, hal cunug baan haystaa, ima cunugan in laiga dildilo uma dul qaadan karuu yidhi. Waan kaa qaxayaa markaanu cunugayga yar baaba la qaxayaa. Ilmaha yare hadda isagoo 10 sano jira lagu dilayo gabadh baad la ciyaartay, dee berrina 12 sano markuu gaadho kawaad ka siinaysaa intaad ugu marmarsiinootaan gabadh buu fiiriyey, gabadh buu eegay. Anigu meel cidlaahan degaya." Wuxuu wax wiilkayga yar iga dila ma rabo. Sidii buu ku guuray ninkii ahaa Abu Naasir, isagii xaaskiisii xoolihiisii oo dhanna wuu kaxaystay, reere kaluu la degay. Ninkii ahaa Abu Anwarna ma keligii baa meesha iska deganaa, ma reere kaluu la degay, ma sheegi kara waqtigu wuxuu socdaba. Gabadhii ahayd Najla waxay soo gaadhay 17, 16 meelaha. Gabadha yar marka aabaheed maadaamay tahay ilmaha caruurta ugu yar, weliba keligeedna ay gabadh tahay, saa-id ayuu u jeclaa. Wax allaale waxay dalbato ayuu u samayn jiray. Wiilashana wax allaale waxay dalbato gabadha hala siiyo odhan jiray. Yacni gabadhaa yar hadalkeedu, dalabkeedu wuxuu ahaa amar. Wax allaale waxay dalbato waa loo keeni jiray. Maalin galab ah, xilli galab ah, ayaa waxay aragtay gabadhii aabaheedu xaggaasoo kale usii socda, yacni reerka intuu ka baxay meeshaasoo kale iska sii aadayo, isaga sii socdo duurka. Waxay tiri markaa: "Xageed aadaysaa?" Markaasuu yidhi: "Saan guriga u joogay." Markaa odaygu wuxuu noqday oday weyn, wiilashiisa unbaa shaqeeya, isagu gurigu iska joogaa, wax shaqaa ma qabto. Haddii la guurayana geelaasu dee iska raacayo, korka ka koraa. Wuxuu yidhi markaa: "Lugihii baa i xanuunay saan reerka u fadhiyeen guriga ugu jiray, waan lugaynayaa, meelaha inaan iska soo warwareegaan rabaa." "Waan ku raacayaa," bay tiri, "anoo meelahan kula soo warwareegaya." Wuxuu yidhi: "Ina keen." Cabaar markay socdeen bay haddana dib usoo noqdeen. Dib markay usoo noqdeen waxay marayeen marka meel saas kor ugu yar koreyso, buurbuur agteeda hay marayeen. Buurtii yarayday ag marayeen bay waxay arkeen marka yeey weyn oo buurta dhakada kaga taagan oo iyaga eegaysoo aragtay, soo daadegayso, yacni xaggooda usoo socoto, odaygan iyo gabadhiisa kusoo socota. Odaygii gabadha wax huba ma wataan, toori ma wataan, qori ma wataan, seef ma wataan, waxba ma wataan. Inta badan reer miyigu waxay wataan ul, ul maaha, toori la yidhaahdo khanjar, oo macnahaas tooridoo kale, sida tooridoo kale u samaysan, wax yar afkeeda uu yar qalooco, oo hub ahaan ay u wataan oo mar walba ayna ka tegin. Walaa khanjar xataa ma wadan odaygu maalinkaa, waxba ma wadan, uu iska faramarnaa, gabadhuna sidoo kale. Geedii way soo degtay, labadii qof ee halkan oo kale soo socday bay hor istaagtay. Marka iyadoo hor istaaganoo saa u fiirinayso, dee micyaha saas u lisanaysa, markay gabadhii aragtay bay aad u qayliday. Aabaheed bay dhabarka ka marto, aabaheed bay ku gabatay. Qayladii markay maqashay, bahashii intay soo orday bay waxay kusoo booday odaygii. Gabadha gadaal bay jirtaa, odaygaa soo horey sooma, odaygii bay ku booday. Xawayaanadan dadka cuna, libaaxa iyo yeyda iyo xayawaan kastaba oo xawayaanada dadka cuna ah, bahalada dadka cuna ah, Qaylo haddii ay maqlaan, ma garanayo, ma qofku inuu ka cabsaday bay fahmayaan, ma qofku inuuna hub wadanin bay fahmayaan, ma garanayo. Inta badan haddii la qayliyo, bahal halkaasoo kala taaganoo kaa cabsanaya, adna aad ka cabsanaysa, haddaad qaylidid, khalaas, bilaa one second buu kugu soo boodaya, bilaa maba is istaagayaba. Laakiin ma hadda tusaale ahaan libaax baa meel jida kaagaga hor yimid, meel duuro cidla ah, adoo sii socdoon arkaynin gadaal wuu kaagaga soo boodi karaa. Laakiin adoo arkayo saa usoo eegaya inuu kugu soo boodaa way adag tahay. Halkaasuu istaagayaa, saanuu kugu leleeyahay, micyuhuu soo baxbaxsanaya, inuu kaa cabsiiyo isku dayaya. Haddaad qaylido marka, khalaas, wuu kugu soo boodaya bilaa gees iyo gees isagoon fiirinin. Marka qayladu ma fiicna. Xayawaanada dadka cuna qaylada way necab yihiin. Qaylada miyay necab yihiin, miyay jecel yihiin, ma garanayo, laakiin hadday qaylo maqlaan dadka way cunaan. Waa digniin. Marka meel cidla oo duura adoo maraya, hadduu xawayaanada dadka cuna kamida kaa hor yimaado, in adkee, ha qaylinin. Inaad qayliso iska ilaali. Maalinkaad qayliso lagu cun, waa caashaa lagaa dhigtay ama qado ama quraac waqtiga markaa la joogo. Gabadhii markay qaylidayaygii wuu soo booday, odaygiibaa ku booday. Marka odaygii iyo yeygii saasay isugu boodeenoo way isgaleen. Odaygu marka wuxuu isleeyahay, yeygan iska difaac, cunaha qabo, lugihiisa qabo, dhulka ku dhufo, iska fuji. Isaguna dee wuxuu cunuu rabaayo, micyaha iyo cidyaha iyo meel kasta wuu ku dagaalamaya. Odaygii marka wuu qayliy, gabadhiisi wuxuu ku yidhi, "Najila, carar aabo, carar, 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 reerkii tag, walaalada iigu yeedh," buuri, "bahalka ha iga fujiyaane, adiguna meesha ka carar." Gabadhii oo ordaysa ayaa waxay timid marka reerkii. Wiilashii oo markaa qaarkood yimaadeen bay u sheegtay, "Aabbayey baa cunay, aabaheen waa la cunay, aabbayey baa cunaysay." Wiilashii way ordeen. Odaygii waxay u tageen marka yeydii ay cunayso, dhulka dhigatay, dee caadi u cunaysaba, laakiin nool oo naftu weli ay ku jirto. Ilaah bahalyonana cunin, xanuun waaye, adoo nool jidhkaaga hala gogoosto, yaa Rabbi hanagu imtixaamin. Odaygiiba yeydii ka fujiyeen, yeydii wiilashii way dileen, odaygiina way soo qaadeen isagoo dhaawaca. Suntii yeedii jidhkiisii oo dhan way gaadhay, xanuunkii saa'id buu ugu batay. 3 beri kadib odaygii wuu geeriyooday, waa la aasay, tacsidii way dhammaatay. Wiilkii ahaa Abu Naasir ee odaygan la dhashay iyo wiilkiisii Naasir ahaa way yimaadeen oo iyaguna tacsidii way kasoo qayb galeen. Muddo kadib, bil iyo meelaha marka la joogo mise 2 bilood, yaa waxay maqashay gabadhii Najla ahayd wiilashii la dhashay oo tashanaya. Waxay ku tashanayaan, waxay leeyihiin, "Xoolahan aynu qaybsano, aan kala guurno, qofba meeshuu raba ha dego, haddii kale afar iyo afar aynu isula degno, xoolahana waa inaan qaybsanaa." Markaa qaar baa guurguursaday. Marka kuwa guursaday iyo kuwa aan guursanba dhammaan waxay dhahdeen, "Xoolahan waan qaybsanaynaa." Mid baa marka wuxuu yihi, "Xoolahan markaan qaybsano, inagu si isla eg aan u qaybsano, Najlo iyo hooyana." Markaasaa waxay dhahdeen, "Hooyo xoolana ma rabto hadda, saacan inay xoolo rabto u malayn mayno, ma oo rabtaba hooyo xoolo, saacadan maxay ku fali, ma rabto." Najlana si ayna xoolo u rabin oo xoolo ayna inoo weydiisanin, ana dhaxalka qaybteyda halaysiiyo si ayna u odhan, waxaan u guurinaynaa nin, nin baan u guurinaynaa, ninkaas iyo reerkiisa ha ku mashquulsho, ninkeeda dee xoolaha hala yeelato. Haye, mid kale wuxuu ihi, "Marka ninka xageen ka keenayna aan u guurinayna Najla? Ile ninba gabadha ma soo doonanay, ma gabadha intaan qaadnaa nimanka islaameed siinaayo sanka ka gelinaa?" Maya. Mid baa wuxuu yihi, "Wiilkii ahaa Naasir ee adeerkeen uu dhalay baan u guurinaynaa. Naasir aabaheen tacsidiisii markuu yimid, Naasir iyo aabihii waan weydiiyey xaaladooda iyo umuurahooda. Wuxuu igu yihi, 'Aniga aabahay oo kaliya meel degan, hooyaday way dhimatay, wax gabadhana ma guursan, aniga aabahay basa xoolaha isla dhaqano oo xoolahan leh. Adeerkeen xoolihiisu aad bay u badan yihiin. Najla haddaan wiilkii ahaa Naasir u guurino, u malayn maayo inay xoolahan aabaheen wax ku falayso ama ay soo damcayso.' Haye, waa go-aan fiican, waa diyaar. Naasir baan u tegaynaa, waan soo raaligelinaynaa, adeerkeen baan la soo heshiinaynaa, qaladkii aan kaa galnay naga cafi baan dhahaynaa, gabadhiiyo wiilkana waan isku daraynaa." Waayahay. Gabadhii Najla ahayd intaasoo dhan way maqlaysaa. Hooyadeed bay u tagto, waxay tiri, "Hooyo, walaaladay waxaasay ku tashanayeen." Waxay tiri, "Hooyo, dhib male, hadday Naasir kuu guuriyaan, adeerkaana waa qof wanaagsan, Naasirna waa wiil wanaagsan oo aabihii hooyadii baan garanaya, dad wanaagsan baa dhalay, isaguna dabcan waa qof wanaagsane, iska yeel, iska guurso. Xoolahoodana wiilashaan iyagaana ma ku filnayn oon ka baqaya inay isku dilaani, faraha ka qaado." Waxay tiri, "Waayahay." Nimankii qaar ka mida baxay, waxay dhaheen, "Adeerkeen baan soo raaligelinaynaa, adeer baan aan soo cafiyeynaa," bay ku yidhahdeen hooyadood iyo walaashood. Hooyadii iyo walaashood wayba ogyihiinba nimankan iyo qorshahay u baxayaan iyo wax kasta way la socdaan. Wiilkii Naasir ahaa iyo aabihii baa la keenay, gabadhii baa loo guuriyey. Muddo yaroo dhowr beriye kadib gabadhii haddana waa la raray, waxaa la raaciyey Naasir iyo aabihii. Nimankiina xoolihii bay qaybsadeen. Maamadii kolba qof bay la noolaan jirtay, way ku kala tageen meesha. Marka nin walba xoolihiisii ayuu gaar u samaystay. Gabadhii Najila ahaydna xaas bay noqotay, wiilkii Naasir ahaa baa lagu daray. Muddo yar kadib Odaygii ahaa Abu Naasir ee Naasir aabihii ahaa wuu geeriyooday. Waxaa isku soo hadhay marka Naasir iyo xoolihii iyo Najla. Muddo yar markay reer leeyihiin Naasir iyo Najla, ilaa 2 sano meelahaasa, oo Najla markaas una uur leedahay, markaa uurkii u horeeyay ay leedahay, ku faraxsan yihiin inay uur leedahay, baa haddana waxaa xanuunsaday wiilkii ahaa Naasir. Naasirna wuu dhintay. Najla keligeed baa soo hadhay. Marka reerihii ay la deganaayeen way iskaga soo guurtay. Waxay tiri, "Waxaan u tegayaa walaaladay." Xoolaheedii oo dhan, wixii faraskii, geelii, adhigii, dhammaan way soo kaxaysatay gabadhii. Marka iyadoo socota bay waxay la soo degtay reerkoodii. Markay weydiiyeen, ku yidhahdeen, "Away Naasirna?" Waxay tiri, "Adeer wuu dhintay, Naasir wuu dhintay." Marka inay sii maqleen iyo inay markaasuun ogaadeen ma sheegi karo. Adigu waxay tiri, "Idinkaan idinla deganaanayaa, xoolahana waxaan rabaa inaad ii ilaalisaan ood ii raacdaan oon idinla deganaado. Dee xoolahayga si aan la iiga qaadan ilan gabadh keligeed meel iska deganoo xoolo iska haysato waaba laga dhiciyay. Xoolahaygana ii raaca, ii ilaaliya, maala, isticmaala, waxaad uga baahantihiinna ka qabsada, ana idinka ayaan idinla deganaanay." Waxay idhahdeen, "Waayahay, soo dhawow." Gabadhii Najla ahayd iyadoo xaamilo ahay waxay la joogi jirtay oo la deganayd gurigii hooyadeed. Najla iyo hooyadeed marka hal guri bay isla dhisanayaan, nimankan iyo xaasaskooduna guryo kale dhisanayaan, soo ma aha? Gabadhii Najla ahayd marka uur bay leedahay. Uurkeedu ma weynaba, uur yar waayo. Maalin kasta markay seexato, hameen walba hameenkii markay seexato bay waxay ku riyootaa riyo xun. Gabadha waxay ku riyoonaysaa un iyadoo intay mindi soo qaadatay caloosha iska gelisay. Way seexataa, shaydaankay iska naartaa, habeenka kale ay seexataa, waa kana mindi bay soo qaadaysaa, caloosha iska gelinaysaa. Gabadha uurna way leedahay. Mar walba riyaday kasoo boodaysaa, caloosheeday taabanaysaa, waxay arkaysaa iyadoo caadi oon caloosha mindi iska gelinin. Marka waxay garan weyday sababta riyadan foosha xun ay ugu riyoonaysa gabadhan iyadoo isdilayso, mindi caloosha iska gelinaysa. Way fikirtay, waxay tiri, "Waxaa laga yaabaa walaaladaa inay ku dilaan, ama waxaa laga yaabaa walaaladaa si ay xoolahan u qaataan ilmaha aad dhali doonto inay dilaan. Riyadan foosha xun maxay tahay?" Riyadii way dhibtay, way kusoo noqnoqotay. Waxay u sheegtay riyadii walaaladeed, sidoo kalena waxay u sheegtay hooyadeed. Waxay tiri, "Riyadaasaa i dhibtay, hadda waxaaban ka cabsanayaaba inaan seexan waayo. Indhaha markaa saa isugu qabtaba riyadaasaan ku riyoonaya. Waxaan ka baqayaa marka inuu waxaasi dhacoon mindi iskeliyo ama la idilo ama aan si xun u dhinto. In la idilo ma rabo. Waxaan rabaa inaan noqdo hooyo, ilmaha yaran dhalay inaan arkaan rabaa. Riyadan yaa ii fasira?" Walaaladeedii hooyadeed waxay ku yidhahdeen, tuulo heblaayo, meel tuula oo iyaga cabaar u jirta, waxaa jira nin halkaa ku nool oo riyooyinka fasira, oo sheekha oo u cilmi leh inuu riyooyinka fasiro. Ninkaas u tag, riyooyinka riyadaadan yacni ha kuu soo fasiro layaab kale. Gabadhii say u socotay waxay tagtay tuuladii sheekhii bay u sii yaahinaysa gurigiisa. Gurigiisii la geeyey. "Riyadan ii fasir," bay tiri, "riyadana i dhibtay." Wuxuu ihi, "Riyo walba lama fasiro, riyo kasta lama fasiro. Midda kale, riyada xun lama sheego. Riyo xun markaad ku riyootid, shaydaan iyo qarow iyo wax xun iyo waxaas weeyaan. Dhinaca bidixda candhuuf loo tufaa saddex jeer, tuutuutuu baa la dhahaa, qur-aan baa la akhrisaa, dhinaca kale la isu gediya." Waxay tiri, "Hal hameen iyo laba iyo saddex kuma riyoon dee riyadan, wax bil dhan baan ku riyoonayaa sheekhow. Riyadan darteed baaban baadiye meel heblaayo uga imidan intaasoo kilomitir usoo socday inaad ii fasirto mooyeen, wallaahi inaana kaa teginin, riyada ii fasir." Wuxuu ihi, "Maya, iska dhaaf." May markii dambe wuxuu ihi, "Ma garanaya haddaba anugu riyadan wax lagu fasiro ma garanayo." "Maya," tiri, "waad garanaysaa, riya fasir unbaa waad ka shaqaysaa, sheekh baa tahay, waa adigii igu lahaa riyadan lama fasirayo, iska daaye, ii fasir." Wuxuu ihi, "Kuuma fasiray." Gabadhii way diiday inay sheekhi kasoo tagto. Calaayo kulli xaal say u waday buu yidhi, "Waan kuu fasiraya." "Haye, waayahay, marka ma xamili kartaa?" "Waan xamili karaa," bay tirahaa. Tafsiirkeeda u dulqaadu. Haye, waan kuu fasiraya. Wuxuu yidhi, "Hadda waxaad leedahay uur." Markaasay tirahaa, "Waa runtaa, waxaan leeyahay uur." Wuxuu yidhi, "Waxaad dhalaysaa ilmo wiil ah. Ilmaha wiilkee adigu aad dhashay baad guursanaysaa," wui, "wiilkaagaa ku guursanaya." Markaasay gabadhii afka saa u kala qaaday, tiri, "Yaa dee soo kuma lahayn," buuri, "maanta dhan iska daa riyadan fasirkeeda, ha fasiranine." Waxay tiri, "Maya sheekhow, dee waaba la idilayaayo, mindi baan caloosha iska gelinayaa, cidna ima dilayso, mindi intaan soo qaato un baan caloosha iska gelinayaa. Dil iyo wax la dilayay ba ahayd riyadii, waaxay guurkii waxaad ka sheekaynaysaa?" Wuxuu ihi, "Calaa kulli xaal uur baad leedahay, waxaadna dhalaysaa wiil, wiilkaagaadna guursanaysaa. Idhaaf, riyadaada fasirkeedu waa sidaase." Gabadhii oo yaaban oo naxsan oo le, "See ku dhici kartaa anuu ilmahaan dhalay inaan guursado? See ku dhici karta? Dee maba dhici karta waxaasi, waaba wax mustaxiilon dhici karin, soo ma aha?" Way iska soo tagtay, reerkoodii bay timiday.
Reerkoodii hadday timid, waxba cidna riyadii umay sheegin. Waxay tiri, ninkii wuxuu igu yidhi riyadan fasirkeedu ma garanaye, riyooyinka xun lama fasiro iyo waxbuu igu yidhi. Haye, waxay dhaheen shaydaanka iska naara, ayar iska seexo, riyo walba fasirkeeda lama raadiyo. Wallaahi waa run, riyo walba fasirkeeda haddaad raadisid waa mushkilad. Gabadhii say u joogtay, waxay gaadhay waqtigii 9-kii bilood ahaa, way dhashay. Waxay dhashay wiil. Wiil markay dhashay, inay is aragtay, naxdinta ay naxday nafta ka bixi gaadhay. In yarna kumay farxin wiilkeeda, waayo sheekhu wuxuu ku yidhi waxaad dhalaysaa wiil, wiilkaagana ku guursan doona. Waxay leedahay khalaas, dee ma wiilkayga i guursanay, waa kana wiilkii waan dhalay, dee inuu i guursado unbaa ii dhimanay. Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa jira? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Muddo markuu ilmihii yaraa jiro, hal isbuuca ayay guureen reerkii. Waxaa guuraya gabadhii ahayd Najla, hooyadeed, walaaladeed. Meeshii bay ka guureen, meel kalean u guuraynaa bay dheheen. Reer baadiyaha Carabtu waqtiyadii hore, hadda ma aqaan inay reer baadiye reer guuraa inay jiraan ma sheegi karee, laakiin waqtigii hore sida reer baadiyaheenu kale ahaayeen. Meel baa laga guuri, meel baa la degi, meel baa laga guuri, ceel baa biyo laga soo cabi, saas sideenoo kale unbay ahaayeen. Reerkii markay guureen, gabadhii hameen walba si wiilkaa yar ugu dhashayba ma seexato, way fikirtaa uun, riyadii loo fasiray unbay ka fikirtaa. Ilmahan yarkaa go-aan waxayba ku gaadhay intuu markuu weynaada anigu i guursan lahaa waaban dilayaaba, kawbaaban kaga siinayaa. Subxaan Allah, iyadoo geedi la yahay oo la socdo, intay walaaladeedii hooyadeed iska yara fiirisay, ka yar hadhay reerkii, oy khanjar soo qaatay. Reer baadiyahoo dhan mindi yaroo qaloocdo khanjar la dhahay iska wataan, oy ilmihii yaraa calooshii ka gelisay tooridii, oy mare saas ugu duuduubtay, meel dhagaxyaan dhexdooda aayar saas u dhigtay, ka tagtay. Reerkii intii la guurayay oo dhan way ka dambeysay, si ayna hooyadeed u weydiinin u dhihin ilmihii aaway, si walaaladeedna ayna u odhan ilmihii aaway. Malaha subax bay guureen, say u guurayeen bay galabkii oo kale meel degeen. Galabkii oo kale meel haddii la degay, xoolahan iyo alaabtan lasoo raray sidii awrta looga dejin lahaa waxaase iskaga mashquulan. Dee reer baadiye hawshoodu ma yaree. Xilli dambe hameen baa la arkay gabadhan inayna ilmaba haysan. Ilmihii aaway Najla? Ilmihii waxay tiri calooshaan midi ka geliyey, waan tuuray markaan saaka soo guray, meeshaan kasoo gurnay agteedii baan ku tuurayba. Maamadii wiilashii waa kuwa qaraacmay, naamiyaad waalantahay, maxaad ilmahaaga yareed dhashay u dishay? Waxay tiri may, ma raba ilmahaas. Maxaa dhacay markay yidhahdeen, dee yani lagu buuqay hadalkiiyo warkii uu batay, waxay u fasirtay riyadii hadda ka hor ay ku riyoon jirtay iyadoo xaamilo ah. Marka waxay tiri saas darteed baan u dilay ilmihii yarka ahaa. Ilmihii yarka ahaa meydkiisii aan soo raadinayna, reerkii may odhan, farahay ka qaadan. Dee ilmo saaka inta la dilay, saqiira 7 beri jiroo la tuuray. Dee mar hore waxay dhaheen yey baa aragtay, hal mar bay afka gashatayba, laguba casariyeeba, ma noola ilmihii saacadan. Danahooda iska wateen. Gabadhii Najlahayd walaaladeed bay iskala deganaan jirtay. Xoolaheedu way badnaa. Najla adhi baadaan bay lahayd. Adhiga walaaladeed markay u raacaan ee caruurta walaaladeed dhaleen ay u raacaan, waxay ka qaadan jireen lacag. Bilaash kuguma raaceen dheheen, adhigaaga wuu naga badan yahayba. Dhowr bilood markay joogaanba waxay ka qaadan jireen neef adhiya. Mar bil walba waxay ka qaataan neef. Neef baa la qalanaya haddii la dhahdo, waxaa la qashaa kuweeda. Gabadha yacni iyo adhigeedaba say rabaanba isaga maamushaan. Waqtigu wuxuu socdaba uu waqtigu socdaba, gabadhii waxay soo gaadhay xilli waxaa kasoo wareegtay xilligay ilmaheeda yar tuuraysay waqti 17 sano ah. Ilmihii yaraayee caloosha toorida laga geliyey ee la tuuray, wiilkii yarkaa mujaqaa 7da bilood jiray, haddaba ma dhimanin. Markay meesha dhagaxyada dhexdooda intay dhigtay, toorina caloosha ka gelisay, iyadoo ay aamintay inuu dhintay, halkaa iska dhigtay, ka tagtay. Isla meeshii wax yar kadib reer kaleo iyaguna reer guuraa oo geediyo dhinacay iyagu u guurayeen mooyin dhinac kale u socdaa meeshii soo maray. Qof dumara oo ilmo yar xambaarsan oo ilmo yaroo ilaa 2 bilood jiro aada u yar unbaa iyadoo meel saas u maraysa aragtay un ilmo yaroo meel yaala. Hadday ilmihii ku forastay, soo qaaday, mise waaba ilmo yaroo nooloo nafta ku jirto, qorax maanta dhan yaalay, qoraxdii gubtay, rafaaday, silcay, toori caloosha kaga taalo, ilmo yaroo aada u yar ah. Alla dilo unbaa dhintee, saacadiisu waxaanay dhammaanin horta ma dhimanayo. Saacadaadu markay dhammaato unbaad adduunka ka tegi. Ilmo yaroo 7 bilood jiraa qorax la dhigay. Saxaraaga Carabta kulaylkoodana dee kulaylka Soomaaliya oo kale ma aha. Qofka weyn bay naftu ka bixiba hadduu banaanka seexdo. Waa ilmo yaroo 7 beri jira, toorina caloosha laga geliyey, wuuna nool yahay. Gabadhii baa qaaday, way qayliday, reerkay la socotay oo dhan baa iskugu yimid. Waxay dhaheen ilmaha yar waan daweyneynaa, waan maxaa la dhihi jiray, haysanaynaa, waan korinaynaa, soo qaada. Gabadhii ilmo yar bay xambaarsanayd, ninkeedii yaa ilmihii yaraa soo qaaday. Meeshay degayeen markay tegeen, ilmihii yaraa waa la daweeyey, nabarkii tooridii wixii waa laga daweeyey, naaskiina iyadaa ilmaheeda yar la siisay. Gabadhii umushahayd ee cunuga yare 2da bilood jira wadatay baa cunugiina qaadatay, naaskay wiilkeedii yaraaye dhashay la siisay, mataano camal bay ka dhigatay. Wiilkii yaraa way u magac bixiyeen, waxaa loo bixiyey Dalaal. Dalaal wuu koray marka, wuu koray, wuu weynaaday. 17 jir markuu yahay Unbaa wiil uu adeerkii dhalay, odaygan soo korsaday iyo islaanta soo korsatay, aabihii iyo adeerkii buu u yaqaanaade. Wuxuu u yaqaanaa aabihii iyo hooyadii, waana aabihii iyo hooyadii. Ficlan way soo korsadeen isagoo yaroo 7 beri jiray qaadeen, way soo koriyeen, naaskay hooyadu siisay. Caruurtana waa walaalkoodba, marba hadduu naaska la nuugayna waaba walaalkood. Wiil bay isdagaaleen marka dhalinyaro ah oo isaga da'diisa oo adeerkii uu dhalay. Wiilkii baa la dilay. Dalaal ma ahaya, kii kalaa la dilay. Kii kale intuu xanaaqay buu Dalaal caayay. Markaas wuxuu ku yiri: "Waxyow la soo helay, wax meel laga soo helay baa tahay, wax meel laga soo helay adoo had aniga idilaysaa miya? Waxyow aan la dhalin, waxyow la tuuray," waxaasuu ku yidhi. Dalaalkii wuu xanaaqay. Isagoo aada u xanaaqsan buu wuxuu soo aaday gurigoodii. Dalaal hooyadii waa hooyadii soo korinaysay, naaska siinaysay. Markaas waxay haysataa ilmo yar oo ilaa iyo 5 bilood, 4 bilood meelaha jira, aduu ilmo yaroo jiifade dharabta ku jiro, weli xataa aana fadhi baranin. Intuu ilmihii yaraa saa u qaaday Dalaalkii, uu toori soo qaaday buu halkaa caloosha ah ka saaray. Markaasaa wuxuu ku yiri hooyadii: "Ilaahay baan ku dhaartay, su-aal baan ku weydiinayay, siday tahay xaqiiqada haddaad iigaga jawaabi weydo, ilmaha yar tooridaasaan caloosha ka gelinaya. Su-aashaas aan kaaga jawaabaya hadday been noqoto oo cunugan xune igu soo yidhi waa lagu helay uu beenaalo noqdo, isagaan kow ka siinaya, aan tooridan ku dilayaa. Hadday run noqotona, cunugana dhulkan iska dhigayaa, kaa igu yidhi waa lagu soo helayna ma dilayo. Haddaad aamustood ii jawaabi weydana, Ilaahay baan ku dhaartay, cunuga yar kow baan ka siinaya, calooshan toorida ka gelin. War ilmaha yar dhig, anaa wax walba kuu sheegaya, waxaan ahay hooyada, anaa naaska ku siiyey, wallaahi naaskaygaad nuugtay, waxaan ahay hooyada." Wuxuu waan ogahay inaad tahay hooyaday, hooyaday baa tahay, naaskaagaa nuugay, waan ku ogahay. Ma i dhashay mise waad i heshay? Haddaad igu tiraahdo waan ku helay, runta aad ii sheegtid, cunuga adeerkayna ma dilayo, kana ma dilayo, tartiib waan isdejinayaa. Haddaad aamustood ii jawaabi weydana, cunugaagaan dilayaa. Haddaad igu tirahda anaa ku dhalay, laguma soo helin, cunuga adeerkay baan wallaahi kaw ka siinaya. Maamadii waxay warwareegtaba midig bidix, geesaha fiirfiirsa, warwareegtaba. Wuxuu ihi: "Bilaa laf dawaraan ha ii warwareegin ani, bilaa marmarsiyo, bilaa warwareeg, ma i dhashay mise waad i heshay?" Waxay tiri: "Waan ku helay." Soo runta ma rabtid? Ilmaha yar iska dhig, bay tiri, waan ku soo helay, laakiin naaskaan ku siiyey. Markaan ku helayay waxaad ahayd ilmo aada u yar. Midda kale, waxaa caloosha kaagaga taalay toori. Hooyadii ku dhashay intay ku tuurtay bay weliba kumay tuurin adoo caadiye, toori caloosha kaa galis. Wiilkii suu u fikirayey, uu u fikirayey, uu u lahaa: "Miyaa la isoo helay? Ani la ima dhalin miyaa? Dadkii i dhalay maxay ii tuureen? Hadda ma raadiyaa? Xageen ka heli?" Suu u fikirayay, wuxuu go-aan ku gaadhay inuu reerkan iskaga tago si qof dambe uuna ugu caayin waa lagu soo helay iyo wax la helay baa tahayba. Wuxuu de umaba dulqaadan karaba ani mar in la i helayba haddii la ogaaday oo cunugaa markaan isdagaalinay igu lahaa baa lagu helay, xataa caruuro kale ay maqlayeen, khalaas, sharafteydii way dhimatay, waa inaan meeshan iskaga qaxaa. Marka wuxuu go-aan ku gaadhay inuu iska tago. Siduu u socday, xaguu u socdaa, meeluu ka socday, meeluu ku socdo isma kala garanay, laakiin wuxuu go-aan ku gaadhay siduu u socdo reere iyo reer baadiyow iyo dad kale uun inuu isaga tago, oo weliba reerkoodan iyo eeriyada reerkoodan inuu aada uga fogaado si aan mar dambe loogu odhanin waa kii lasoo helay. Kadibna dadkaa uu u tago inuu xoolaha u raaco, adhiga u raaco, geela u raaco, lacag ka qaato, dadkaa la noolaado. Saasuu go-aan ku gaadhay.